Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa xabiibina Muxamed ibni Cabdillaah, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan walaalayaal ka waramaynaa qiso runtii kooban oon rajaynayno inay wax badan inoo ila bixiso, garaadkeennana wax badan ku biiriso, sida uu Alla leeyahay: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Nebi Maxamedow, qisaska uga waran si ay markaasi maskaxdoodu faker iyo tafkiir uga hesho. Marka waxaa walaalayaal qisadeenna qisa wa aaya, aaya wa qisa, macnaha qiso iyo qowl Eebe waxaynu ku ururin doonaa "Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina." Ilaahay wuxuu leeyahay, Rabbi wuxuu idinku manaystay, idinku maansheeyey, idin dhex muquursiiyey nicmooyinkiisa mid muuqata iyo midaan muuqanoon la arkayn. Macnaha midaad idinku taaban kartaan iyo mid aydaan ogeyn aydaan taaban karin nicmooyinka Alle uu ku siiyey ee faraha badan leh. Waa ka Ilaahay leh: "Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Lama koobi karo nicamka uu Alle inagu galladaystay. In markaasi uu addoonku nicamka Alle ka mahad celiyaa runtii waxa weeyaan waa sharaf iyo gobonnimo baarkeed. Macnaha qofku marka uu garto Ilaahay in uu mahad celiyo, nicamkana Ilaahay baa u siyaadinaya oo u kordhinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Ilahay wuxuu leeyahy ixusa, macnaha Ilaahay wuxuu leeyahy ixusa oo xuskayga badiya, adkurkum, aniguna ajar baan idin siinaya. Macnaha Ilaahay xuskiisa uu ku xusaa waa inuu dembi dhaaf iyo ajar iyo jannooyinkiisa ku siiyo weeyaan. Washkuruu lii walaa takfuruun, ii mahad celiya oo hayga gaaloobina. Waxaa walaalayaal uu Ilaahay leeyahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaya fii suurati Zumar: "Bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin." Alle caabud oo ahow kuwa Ilaahay ku mahad celiya. Ilaahay isagoo dadka muuminiinta la hadlaya wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun." Dadka ahlal iimaanka ahow, Ilaahay wuxuu idin siiyey ee wanaagsan wax ka cuna ee uu idinku arsaaqay, Allena u mahad celiya haddii aad tihiin kuwa isaga Alle keligii caabudaya. Waxaa walaalayaal Ilaahay Qur-aanka kaga waramay in badan addoommadii rusushiisii u dirtay, ambiyadii oo Ilaahay u mahad celinaya. Waxay qisadeennani ku saabsan tahay, waxaa wariyey qisada Sheikh Cabdirasaaq Albadr ibn Sheikh Cabdilmuxsin Alcabaad, Ilaahay khayra siiyo labadaa sheekh ee isdhalayba oo reer Madiine ah oo culimada Madiina masaajidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam duruusta ka dhiga. Waxa uu yidhi Sheekh Cabdirasaaq Albadr, waxa uu yidhi: waxaan booqday oo aan u tegey shaaban musaaban bishalal rubaaci, nin dhalinyara oo uu ku dhacay xanuunka jidhkiisa afartiisa waaxoodba markaasi paralyze ama inaanay dhaqaaqi karin, faalij kuga dhacay afarta waaxood. Jidhkiisa meel dhaqaaqayso xarako lihi ma jirto ilaa iyo intaa madaxa oo madaxa oo keliya. Ra'suhu faqad yataxarak xaraka qaliila, madaxa oo keliya ayaa yaro dhaqaaqaya, weliba dhaqaaq aan sii badnayn. Waxaan ku idhi buu yidhi, iska waran.
Kayfa xaaluk? Alxamdu lilah, buu igu yidhi. Ilaahay baa mahadle. Ataqallabu fii nicam illaah, nicmooyinka Allay siiyey ayaan marba dhan isugu gedgediyayaa oon marba dhinac isugu rogaya nicmooyinkaas. Ninka sidaa lihi waa maxay? Waa ninkaa aan xarako in yarna dhaqaaqaynin, madaxu in yar dhaqaaqayo. Wuxuu leeyahay sheekhu: wajhu mubtasim, wejigiisu waa mid dhoolla caddayn iyo markaasi aad ka muuqato oo mushriq ah oo iftiimaya. Waxaana dareemaysaa, buu yidhi sheekhu, annahu murtaaxun jiddan, inuu ninkaasi nin aad iyo aad iyo aad u faraxsan oo raaxo qalbiga ka dareemaya yahay. Waxa uu yidhi, waxaad arkaysaa, sheekhu buu yidhi, dad badan oo innaga inaga mida oo mumataciina bisixa waalquwa waalxaraka, Ilaahay ugu nicmeeyey caafimaad iyo awood iyo dhaqdhaqaaq iyo arsaaq, awlaad, ooryo, aqalo, adduun intii Ilaahay uga qadaray, oo marka lagu idhaahdo iska waran, odhanaya mushkilad, dhibaato, balaayo, masiibo, waxaa akhriyaya oo sheegaya buui. Allahu akbar. Walaalayaal, bal ninkaas sheekhu qisada uu inooga wariyey nuxurka inuuga jeedna waxa weeyaan, kam nicmo ah ayaynu haysanaa oo Ilaahay inoo nicmeeyey oo aynaan dareenkeeda qabin. Xikmad carbeed baa waxay tidhaahdaa: ashukru qaydun lilmawjuud wa saydun lilmafquud. Shukriga Ilaahay loo mahad celiyaa wuxuu seeto iyo dabar u yahay nicmada intaad haysatee kula joogta. Waxaanu u yahay markaasi mid soo jillaabta oo soo ugaadha nicmada kale ee kaa maqan ayuu kuu soo gacan geliya. Sida waa laba leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waxaa walaalayaal nin gabiyey yidhi oo af carbeed ku gebiyey: idaa kunta fii nicmatin farcahaa fa ina almacaasi tusiilu nnicam. Haddii aada nicmo ku jirto, nicmadaa ilaali, fa ina almacaasi tusiilu nnicam, macaasidu waxay tagsiisaa nicmooyinka Ilaahay ku siiyey, mid muuqata iyo midaan muuqan. Haddaynu gabay carabiya sheegnay, waxaa ila qumanaatay malaha afkeennii hodanka ahaa Soomaaligii, maxay tixdaasi ku noqon kartaa? Nicmada kuu gooniyee Ilaahay kugu galladay, guudkiyo gondahaaga taal, mahadcelinteed ha gabin, abaalkeedana gudoo, gefkiyo macsidaba ka dhowr, si aanay abid kaaga go'in. Nicmadaa Ilaahay ku siiyey si aanay kaaga dhammaanin. Waa gabaygaa carabiga ah oo markaasi af Soomaali aynu ku tarjumnay. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa Abwaan Hadraawi, Ilaahay caafimaad ha siiyo, ayaa maansadiisa Dabahuwan wuxuu yidhi: addoonku Rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo, duntii maqan buu tabaa, wuxuu degdeg kaaga filay, haddaanay ku soo dulquban cadhuu la dakaamayaa, dibnuhu baryaday karaan, daryeelkama mahad ceshaan, jiilaal la darbaysan yahay, dihaal iyo gaajo kulul, haddii bari roob ka do'o, qof doogay markaas ilow, siduu u ducayn yiqiin, xusuusba kasii durduri. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.